Maamulka degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir oo horkacaya gudoomiyaha degmada Dharkenley Mudane Abuukar Axmed Cadow iyo saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan oo xilli habeen ay ka fuliyeen waaxaha kala duwan ee degmadaasi waxa ay kusoo qabqabteen koox hubeysan oo watay laba qoray oo AK-47 ah iyo sidoo kale tooreeyo ay ugu talagaleen in ay dhac iyo boob ugu geystaan shacabka degmada. Maamulka degmada iyo ciidanka amniga ayaa tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyay ay ku raad joogeen kooxdan burcadka oo dhibaato adag ku hayay shacabka degmada. Sidoo kale mas-uuliyiinta degmada iyo saraakiisha amniga ayaa gacanta kusoo dhigay waxyaabaha maanka dooriya oo qeyb ka ah caqabadaha xasiloonida caasimadda. Maamulka degmada Dharkenley ayaa ku guuleystay in ay sameeyaan ciidamo madani ah oo ka howlgala xaafadaha kala duwan ee degmada Dharkenley si ay uga hortagaan falalka lidii kuwa amniga degmada. Gudoomiyaha degmada Dharkenley Mudane Abuukar Axmed Cadow oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa tilmaamay in ay xiliyada habeenkii ay roondo ku sameeyaan waaxaha kala duwan ee degmadaasi si ay uga hortagaan kooxaha burcadka oo dhac iyo boob u geysta shacabka degmada, isla markaana maamulka degmada ay xoojin doonaan howlgallada ceynkan oo kale ah oo looga hortagaya falalka lidii kuwa amniga si shacabka degmada ay u helaan xasilooni iyo sidoo kale horumarinta bilicda deegaanka.
Hore waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo nagu dhiirigeliyey shaqooyinka aan u hayno bulshada, isla markaana nagula xisaabtamo hadday ahaa lahayd xaalad amni iyo xaalad arrimo bulsho, hadday ahaa lahayd nadaafad, hadday ahaa lahayd bilic soo celinta dhammaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo ciidanka booliska degmada Dharkenley iyo maamulka degmada Dharkenley oo guud ahaan si mideysan oo wada jira ugu shaqeynayo howlihii loo igmaday ee ah in habeen iyo maalin bulshada ku dhaqan degmada Dharkenley in loo shaqeeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka qeybta guud ee booliska ee runtii maalmahan shaqo adag nala qabtay oo amni ah, isla markaasna nagala shaqeeyay inaan gacanta kusoo dhigno dad fara badan oo amniga dhibaato ku hayay. Annagu caawa waxaan sameynay howl shaqo oo insha Allahu tacaala aan rajaynayno kuna qasbannahay inaan joogtayno, isla markaasna aan si joogta u qabanno, ayadoo lagu soo roondeeyay waaxaha degmada afarta waaxood, isla markaasna dad bulshada dhibaato ku ah gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kaleeto dharkii bulshada lagu qaldayay ee lagu dhibaateynayay ee loo gashanayayna gacanta lagu soo dhigay iyo hub ay lahaayeen dadka tuugada ah. Sidoo kaleeto kooxaha habeenkii midiyaha dadka ku dhacana qaybo kamid a ayaan gacanta kusoo dhignay caawa, ayagoo weliba ku guda jiro falka ummadda lagu dhibaateynayo ee mobeelada iyo looga dhacayo, isla markaana guryaha qaar lagu jabsanayo. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan halkan ka caddeyno inaan diyaar u nahay inaan bulshadeena ka difaacno dadka dhibaatada ku hayo. Rabnaa bulshada inaan mar kale u celiyo lambar gaara oo waxaa jiro lagala soo xiriiro maamulka degmada haddii wax culeysa ay dareemaan, 2051, in sida ugu dhaqsaha badan ula soo xiriiraan insha Allahu tacaala. Annagana waxaan ka ballan qaadaynaa inaan lambar kasta ka jawaabno hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Amniguna waa muqadas, waana amnigu wuxuu u baahan yahay in bulshada iyo maamulka degmada iyo ciidanka amniga inta ay iska gaashtaan si loo gaaro horumar amni. Waxaa laga maarmaanaya in aan la kala harin, gacmaha la isqabsado. Waana ognahay bulshadeenu inay diyaar u yihiin inay nala shaqeeyaan. Caawa kuwa aan la soo kulannay ee diyaarka u ah in maxaa la yirahdaa ay nala shaqeeyaan, na garab istaagaan, iyo kuwa mar walba nala soo xiriira intaba u mahad celinaynaa. Waxaana ka ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala mar walba inaan garabkooda taagnaa doona hadduu Ilaahay yiraahdo.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.